Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maanta qodobo badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa. Lamine Yamal oo bixiye waraysi dhinacyo badan taabanaya oo maanta oo dhan baraha bulshada haysta, suuqii kooxaha Manchester, Arsenal, Chelsea, Real Madrid, Barcelona iyo guud ahaan waxyaabaha laga soo calaamadiyaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Halyeeyada Real Madrid oo toddobaadka soo socda kulan weyn ciyaari doona, yaa kasoo muuqan doona, Ramos iyo kuwo kale. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kaa hor yimid, subscribe iyo saar channelka. Saaxiibadii hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, like iyo share. Aan ku bilaabo faaqidaada ciyaaraha ee maanta. Daayarka kooxda Barcelona Lamine Yamal kama fakirayo inaan ku guuleysta Ballon d'Or, ayuu leeyahay. Waxaan filayaa inaan markaasi xumaan doono haddii aan keliya ka fakiro inaan ku guuleysto abaalmarino shakhsiyadeed sida Ballon d'Or. Waxaan ku fakirayaa inaan ciyaaro oo aan si wada jira kooxaan u guuleysano. Taasi waa hamigayga ugu horeeya iyo hadafkayga koobaad, ayuu yidhi ciyaartooyga dhalinyarada ah ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka kubadda cagta Spain, ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa sidoo kale waxa uu daaha ka qaaday sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or haddii si shakhsiyana loo codeynayo ay fiicnaan lahayd, laakiin haddii shakhsi kasta uu codeeyo dal ama koox, waxay ahaan doontaa waxa aada u xun, ayuu leeyahay. Tusaale ahaan Isbaanishka iyo Faransiiska, waxaa hadda guuleystay Faransiiska oo tartanka Yurub iyagu qaaday Champions League. Sidaasi darteed taasi haddii ay abaalmarinta loo bixinayo waa wax aad markaasi u adag, ayuu leeyahay. Si wada jira waxaan rabaa inaan ugu guuleysto abaalmarinada waaweyn sida koobka dunida, Champions League iyo Ballon d'Or xilli ciyaareedka soo socda. Sidaasi waxaa yidhi Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in sanadka soo socdo fariin cad uu u dirayo dhammaanba kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Wuxuu yidhi: "Sanadka dambe waxaan hormarin doonaa awoodeyda gool dhalinta. Waxaan rabaa inaan dhaliyo goolal badan. Waxaan samayn doonaa caawin badan. Jir ahaan waxaan doonayaa inaan noqdo mid xoogan oo aad ugu xoogan sida uu hadda yahay." Lamine Yamal wallaahi fariinuu diray. Wuxuu leeyahay: "Goolal badanna waad iga sugi doontaan, caawin badan, jirkan aad igu yasaysaan ee cunug yar aad leedihiinna waana xoojin doonaa," uu leeyahay. "Isagoo intaan ka xoogan ayaan soo laaban doonaa." Yacni birta iyo gymkuu badsan doonaa ninka Lamine Yamal lagu magacaabo. Lamine ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: "Waxaan ku adkaysan lahaa inaan sii wato nambarkayga 19, laakiin dadku waxay ii sheegeen inaan bedelo. Waan jeclahay nambarkan, laakiin dadku waxay yidhaahdeen waxaad u qalantaa nambar 10 inaad qaadato. Nambarka 10aad sababtaan u qaato waa taasuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay wax ku saabsan xifaaltanka kubadda cagta Isbaanishka iyo Real Madrid. Wuxuuna yidhi: "Mar kasta kooxda Barcelona ayaa ii ahaan doonta midda ugu saamaynta badan aniga ahaan, waana kooxda ugu fiican Isbaanishka iyo dunida oo dhan," ayuu yidhi Lamine Yamal, oo markaasi waraysigiisu dhinacyo badan uu taabanayay, laakiin intaasi keliya aan ka soo koobayo. Ninkii Fabrizio Romano ahaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayuu aad u falanqaynayaa. Wuxuu leeyahay goordhow war weyn ayaa ka imaan doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo degdega. Bal warkaas weynaan sugaynaa. Ma wuxuu la xiriiraa heshiis ciyaartooy la gaareen? Ma wuxuu la xiriiraa mustaqbalka Bruno Fernandes? Bal inta barnaamijkaan ku guda jirnaan sugaynaa, laakiin sheekooyinka kale ee ciyaaraha iyo wararka hadda taagan ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. War degdega: Kingsley Coman wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen xilli Barcelona aad ay ula xiriiraysa maalmihii ugu dambeeyey. Coman ayaa hadda la filayaa inuu markaasi soo gabagabeeyo mustaqbalkiisii dheeraha ee kooxda Bavaria. Barcelona ayaa xiiseynaysa xagaagii hore, iyadoo Hansi Flick uu si fiican u yaqaano Kingsley Coman. Rashford iyo Luis Diaz ayaa weli ku jira liiska ciyaartoyda Barcelona suuqa ay ka baadigoobayso, laakiin agaasimaha kooxda Deco waxa uu markaasi hadda ka fikirayaa qorshaha ciyaartooygan qandaraas kooxdu ay ula gaarayso. Coman ayaa hadda markaasi ka jaban ciyaartooyda kale ee suuqa Barcelona ay ka baadigoobayso, maadaama uu ku guda jiro gabagabada xilli ciyaareedkiisa kooxda kubadda cagta ee Munchen. Naadiyo badan oo Premier League iyo Sacuudi Arabia ka dhisan ayaa sidoo kale la socda xaaladda Kingsley Coman ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, laakiin markasta kooxdu uu ciyaari doono waxay u badnaan doontaa dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo aada u baadigoobaysay.
Dhinaca kalena, halyeeyada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kuwa Borussia Dortmund ayaa Sabtida soo socda ciyaari doona. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Santiago Bernabeu. Toni Kroos, Marcelo, Pepe iyo Raphael Varane ayaana kasoo muuqan doona halyeeyada Real Madrid, iyadoo Borussia Dortmund garoonka Santiago Bernabeu ay kusoo dhoweyn doonaan. Ciyaartan waa mid saaxiibtinimo oo sadaqo ururina, waxaana isaga hor imaan doona halyeeyada laba dhinac oo markaasi aad iyagu u xifaaltami jiray. Dhinaca Real Madrid wararkeeda kama baxaye, war rasmiyana mustaqbalka Antonio waa Toni Rudiger ayuu ka yimid, waa Antonio Rudiger. Warkaas rasmiga wuxuu leeyahay Rudiger wuxuu iska diidi doonaa dalabyada Sacuudi Carabiya kaga imaanaya, waxaana uu sii joogi doonaa Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Majalada Marca ayaa warkan xaqiijisay. Sheekadan ayaa soo baxaysa xilli warar iskhilaafsan mustaqbalka ciyaartooyga difaaca Jarmalka ay ka imaanayeen saacadii lasoo dhaafay. Wararku qaar waxay lahaayeen Sacuudiga dalabyadooda ayuu aqbali doonaa, warar ayaa dhahaya Real Madrid uu sii joogi doonaa, laakiin hadda war rasmi ah oo Marca ay daabacday waxaa lagu yiri ugu dambeyntii waa la xaliyey arrinta Rudiger iyo kooxda Real Madrid, xilli ciyaareedka soo socdana kooxda ayuu la sii joogi doonaa oo uu maaliyadooda xirnaan doonaa. Wararka kale ee markaas iyaguna hadda suuqa iyo sheekooyinka ciyaaraha ee waaweyn ee taaganna waxaa ka mid a arrinta la xiriirta Bryan Mbeumo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli cirka isku sii shareeraysa. Manchester United ayaa la filayaa in xidiga Mbeumo ay soo qaataan, iyadoo aan loo eegin xaaladda Bruno Fernandes ee kooxda. Mustaqbalka Fernandes shaki badan ayaa ku gadaaman. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa aada loola xiriirinaya kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Carabiya ka dhisan, laakiin warka hadda wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay kusii dhowaanaysaa dhammaystirka heshiis weyn oo ay kusoo qaadanayso Bryan Mbeumo oo ka tirsan kooxda Brentford. Newcastle United ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay si xoogan usoo gashay heshiiskan, iyadoo rabta xidigan caalamiga ah inay soo qaataan. Dhinaca Liverpoolna, Milos Kerkez wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Liverpool saacadaha soo socda. Waxaa la dhammaystiri doonaa heshiiskan, dhanka kooxda Bournemouth ayuu ka xaniban yahay. Ciyaaryahanka wuxuu saxiixi doonaa heshiis 5 sanadooda. Majalada The Sun ayaa kusoo waramaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay shuruudaha dhankeeda kasoo dhammaystirtay oo keliya ay dhiman yihiin dukumentiyada inay saxiixdo kooxdiisa Bournemouth. Milos ayaa loo arkayaa difaac bidix oo wax badan ku kordhin kara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool oo xilli ciyaareedkan ku guuleysatay horyaalkii Ingiriiska ee Premier League. Wararka kalena waxaa qayb ka ah in Florian Wirtz Liverpool laga soo diiday dalab labaad oo ay ka gudbisay. Ciyaartooygan ayaana hadda Liverpool waxay doonaysaa inay ka dhigto saxiixeeda ugu qaalisan ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda oo dhan. Warbixintu waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leverkusen ayaa gebi ahaanba heshiiskii labaad ee kooxda soo diiday. Florian Wirtz ayaa doonaya xirashada nambarka 10aad ee kooxda Liverpool, lambarkaasina waxaa hadda xiran Alexis Mac Allister. Bayer Leverkusen ayaa weli dalbanaysa lacag u dhexaysa 140 ilaa iyo 150 milyan oo euro haddii ay fasaxayaan xidiga caalamiga ah ee Jarmalka, laakiin Liverpool qiimaha hadda 100 milyan ay ku bilowday, dalabka labaadna wax yaray ku dareen. 150 ilaa iyo 140 milyan dalaba ma wadnay leeyihiin, annaga lacagtaasna ma haysano. Liverpool dhankeeda marka hadda la sugayaa inay lacagaha wax ku dari doonaan. Barcelonana waxay hadda markaasi leedahay Luis Diaz ayaan heshiiskiisa soo gabagabayn doonaa. War rasmiya oo hadda majaladaha Mundo Deportivo, Diario Gol, Diario Sport, AS ay daabacayaan waxay ku leeyihiin waxaa jira wadahadal rasmiya oo u bilowday kooxaha Barcelona iyo Liverpool, kuwaasi oo la xiriira soo xerogelinta ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Diaz. Liverpool waxaa ka go-an xidiga inay fasaxaan si ay lacago ugu helaan soo xerogelinta Alexis Mac Allister. Barcelonana qiimihiisa ku badan, waxay rabaan qiimo jaban inay kusoo qaataan oo xidiga markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona si uu ugu biiro. Waayahay, warkii weynaa ee Fabrizio Romano hadduu soo dhacay, kooxda Manchester United dhagaha wada fura. War weynaa Manchester ka yimid, rasmi: Bruno Fernandes gebi ahaanba waxa uu iska diiday oo rejected uu yidhi kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal inuu u dhaqaaqo. Waxaa la sheegayay in mushaar waaliya kooxda Sacuudiga ay kusoo jiidanaysay. Bruno Fernandes ayaa go'aansaday In uu markaasi sii joogo kubadda cagta Yuruba, isaga oo doonaya heerka ugu fiican ee suurtagalka weli inuu kusii ciyaaro. Kabtanka Manchester United ayaa doonaya in uu markaasi ciyaaro heerka ugu sarreeya kubadda cagta Yurub. Ninkan wuxuu leeyahay: Yuruba waxay igu dhiman yihiin, jaambihii ma qaadin, horyaal ma qaadin, intee ii wadaan oo Sacuudiga iigu sii dedejinaysaan xilligan? Manchester inuu sii joogaya in kale go-aankeeda waa meel, laakiin ninkan wuxuu yidhi: heerka ugu sarreeya kubadda cagta Yurub aan sii joogayaa. Taas waxay la micno tahay Real Madrid aa doonaysay, kooxo kalea doonayay, fariin amay taho Real Madrid uu u socdaa ninkan heerka ugu sarreeya Yurub. Hadda Manchester United ma taagna, laakiin warka ugu muhiimsan wuxuu yahay in uu gebi ahaanba ka dhaga faraystay dalabkii kooxda Al-Hilaal ee Sacuudi Arabia. Dhanka kalena, Inter Milan waxay doonaysaa inay la siixato Rasmus Hojlund oo ka tirsan kooxda Manchester United. Hadda gebi ahaanba xiriirka labada kooxood ayaa aada u fiican, iyadoo wakiilada ciyaartooyga iyo kooxda Inter Milan ay wada hadleen. Waxaa suurtagal ah in heshiis sanad amaah ay ku qaataan, sidoo kalena lacaga jaban ayay ku iibsan karaan. Manchester United gebi ahaanba ninkan way fasixi doontaa kadib imaantinka Matheus Cunha ah oo kooxda Wolverhampton Wanderers ay kasoo qaateen. Heshiiskan ayaana noqon doona midkii ugu qaalisanaa ee kooxda Manchester ay soo qaataan. Dhinaca kalena, Moises Caicedo oo Chelsea khadka dhex kaga ciyaarana, hooyadiis oo xiran biladii Europe Conference League ayuu soo bandhigay. Hooyada ciyaartooygan ayaana markaasi waxay qoorta kusoo xiratay biladii Europe Conference League kooxda Chelsea xilli ciyaareedkeeda quruxda badanna Moises Caicedo ayaa furo u ahaa. Ciyaaryahankan ayaana baraha bulshada sawirkaasi kula wadaagay asxaabtiisa ku xidhan. Chelsea xilli ciyaareedkeeda aad ayuu u qurux badnaaday kadib ku guuleysigii Conference League ayuu soo bixitaankeedii tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Barcelonana waxay qarka u saaran tahay la siixashada gool hayaa lagu magacaabo Joan Garcia. Heshiiskan inta ugu badan waa dhammaystirmay, waxaana loo ballan qaaday ninkan inuu noqon doono goolhayaha dooqa koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Espanyol ayuu ka imaan doonaa. Heshiiska ayaa hadda u muuqda mid soo dhammaaday. Goolhaya Marc Andre ter Stegen isaguna kooxda waa sii joogi doonaa. Wajawa sasna heshiis cusub uu siixay. Tani waxay ka dhigan tahay Barcelona inay heli doonto dooqyo badan oo tartan siin doona goolhayaasha dooqa koobaad, labaad iyo saddexaad ee kooxda Blaugrana. Hansi Flick waxaa ka go-an xilli ciyaareedkan kooxdiisu in ay markaasi xaaladda ay ku jirto ay samata bixiyaan. Dhinaca kalena, Al Hilaal waxay heshiiska waa tababaraha kooxda Inter Milan ee Simone Inzaghi ay u arkaysaa mid mudnaan gooni ay siinayso. Warka ugu dambeeya wuxuu leeyahay Al Hilaal waxay kalsooni ku qabtaa inay heli karaan Simone Inzaghi si uu u noqdo macalinkooda cusub. Wararka ayaa sidoo kale soo jeedinaya Inzaghi inuu wadahadalo la leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Weliba wadahadaladaasi maanta ay dhici doonaan, mustaqbalkiisa lagu go-aamin doonaa. Kooxda Sacuudiga ayaa raje ka qabtay inay helaan Inzaghi. Haddii ay waayaan Cesc Fabregas ayaa markaasi waa haddii Inzaghi uu baxo, liiska Inter Milan waxaa ugu sarreeya Cesc Fabregas, kaasi oo wacdaro ka dhigay kooxda Como. Como ayuu xilli ciyaareedkan waxa uu ka dhigay naadi weyn, iyada oo loo tixgelinayo qaab ciyaareedkiisii sanadkii lasoo dhaafay. Kooxda Inter Milan ayaa suurtagala Cesc Fabregas inay shaqaalaysiin doonaan, ayay warbixinada qaarna leeyihiin. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad channelkeena ka daawanayseen ayaan maanta intaas kusoo gabagabinayaa. Hayloobin inaad muuqaalkan like, share u siinaada saaxiibo cusub oo channelkeena subscribe aad noo saarto, si saaxiibada cusub ee nagu soo biiraya ay kor ugu kacaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka waa naga intaa, nabadgelyo.